Soomaalidu waxay tidhaa nin sigtay ma nabadgelin, nin sigtay ma nabadgelin. Hiiraan wax badanaan waxaan idinkala hadlay nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waa dadaasheen, laakiin waa markii u horreeyey oon sigannay. Waa waxaan idiin sheegayaa ama aan idinla socodsiinayaa, Hiiraan nabadgelyo lagu tala galay weligiis ma yeelan. Nabadgelyadu waa labo: mid lagu talagalay iyo mid ilaahiyo oo iska socoto. Annagu waxaan haysannay mid ilaahiyo oo iska socota, laakiin mid lagu talagalay weligayna ma yeelan. Laakiin markaan waa sigan. Waxaan idiin sheega ama aan idinla socodsiinayaa, nabadgelyo haddii la waayo dhibaato hartay ma jirto. Cid kastaoo mas'uula oo reer Hiiraana waa inay ka shaqayso nabadgelyada. Dad beledkan joogo iyo dad ka baxsan ayaa waxay ka shaqaynayaan inay dhibaato ka abuuraan Hiiraan. War ninka beledkan joogo oo dhibaatada ka abuuraayo oo gurigiisii dhib gelinayo muxuu rabaa? Waa ninaa wuxuu yidhi, war hebelow kaalay, isku reeraan nahay, waxaan tirinaynaa inta doqonoo ciddaynu ku jirto. Markaasuu yidhi waa yahay. Markaasuu wuxuu yidhi adiga kowdhe. Markaasuu yidhi war adiga xaadii leedahay? War horta waa kaa reebe kowdhe. Markaasuu yidhi kow. Hiiraan waxaa ku badan dad noocaas. Runtaan idiin sheegaa, anigu wax aan qariya ma aqaan, wax beenana ma sheego. Dadka reer Hiiraan oo deggan beledkan oo ku nool oo ka shaqaynayo Hiiraan in fitir iyo faatir loo qaado uma socon doonto. Hadday gabarh tahay, hadday oday tahay, hadday wiil tahay, reer Hiiraanoo waxaad ku qasban tihiin inaad nabaddiinna ka shaqaysaan. Nabaddu adinkay idinta tahay.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa dhinaca kale si adag kaga hadlay dhismaha golaha deegaanka ee dhowaan Beledweyn laga daafuray. Waxa uu sheegay in dhismaha golaha deegaanka ay wanaagsan tahay, balse waxa uu calaamad su'aal saaray waxa ku hoos jira. Waxa uu faahfaahiyey dhowr qodob oo uu sheegay in xilligan suuragal aysan ku ahayn dhismaha golaha deegaanka.
Waxaa kaloo jiro si nabadgelyo darro looga abuuro gobolkan, wax kasta waa la adeegsana. Meelaadna filayn iyo waxaadna filayn ayaa waxaa laga soo dhex bixinayaa nabadgelyo xumo. Xaa u tusaale ah waa baryahan waxaan maqlay dawlado hoosaa la dhisa. Waayahay, war dawlado hoose in la dhiso waa fiican tahay, waa war qurxan. Maxaa ku hoos jiro? War ninka beledkan deggan ama ninka tuulooyinka ku wareegsan gobolkan haddii la yidhaahdo war meeqa tuulaha leeyahay Hiiraan, ma sheegi karo. Dadka tuulooyinka ku nool oo beledkan ku wareegsan ma imaan karaan beledkan haddii wax la dhisaa? Haddiise ay dhacdo oo yimaadaan, ma ku noqon karaan? Burjada ciinta lama dhaafi karo, intana guufaala lama dhaafi karo. War waxa la dhisaa oo ummadda loo dhisaa maxay yihiin? Anigu ma garan. Wax aan gartay ma aha. Waxyaalaha aan idinka digaayo waa waxyaalahaas iyo wax lamida ku nooc oodna weligaa arkin oodna weligaa maqal alla samayna. Hadda beledkan waxaa laygu yidhi nin Wajeer ka yimid aad qabaa'ilo la shirshiraa oo reer Hiiraan goobaynaayo. Calooley maalagada mase ummadaa wax loo sheega? War calooleyaa la goobayaa, dadku calool maaha. Ninkii wax sido waa inuu fagaaraha soo dhigo, waa in ummaddu ay ka hadasho wixii aayahooda, wixii ku xun, wixii ku san. Wajeeraan ka imid, Beledweynaa nimid, tub iyo ceel ma aqaan, dadka ma aqaan, xow sheega. Yacni waxyaalaha cajaa'ibka ah waay. Waa yahay, war ninka soo diray xuu rabaa marka? Ninka soo diray oo waxaan soo dhis yidhi xuu rabay, xuu raadinaya? Wuxuu raadinayay dhibaato inay ka dhacdo gobolkan oo hal subax lagu kala yaaco. Waayahay, wixii dantiinna ah adinkaa laydinka rabaa inaad garatiin oo aad tidhaahdiin maxaa noo dana, maxaa nagu xun, maxaa noosan. Dawlada hoose see loo dhiso? Dhulku nabad miyaa? Maya. Guufaale lama dhaafi karo, Burjada Ciintana lama dhaafi karo. Haye, waxaa la dhisaa maxay yihiin? Ninkii mashruucaan waday anugu waa is aragnay. Waxaan idhi, hebelow, nin dhallinyaro ah oo aqoon lahaa tahay, waxaan ma waddaa? Haa. Waa yahay walaalow, Burjada Ciintana lama dhaafi karo, intana Guufaale lama dhaafi karo. Ummadda ka shashayso oo tuulooyinka deggan oo baadiyaha deggan waxa la dhisaa wax ma ku leeyihiin? Wuxuu iigu jawaabay haa. Haddaysan imaan karin, haddaysan dhacdo inuu qof yimaado oosan ilmihiisa u noqon karin, waxa la dhisaa uma ummadday dan u yihiin mase waa u dhibaato? Ninkii waa ka jawaabi waay, jawaab waa isii waay. Ninkii waxaa soo beddelay nin la Wajeeraan ka imid oon Beledweyne weligiis imaan oonan aqoonin. War meeshaa rabta ka imaaw. Haddaan hadda intiinaan reer Hiiraanaad tihiin aan idin weyddiiyo, Beledweyne aan joognaa, Beledweyne meeqa tuulow leeyahay? Qof sheegi kara idinkuma jiro. Waxaa laydinka rabaa subax kasta 4 saac, maadaama xaaladdu ay adag tahay, inaanan bartaan isugu imaanno subax kasta 4 saac, si loo kala war qaato oo laysula socdo oo la yidhaahdo nabadgelyadu saaka xaggay joogtaa, ma dhibaa soo kordhay, ma nabadaa jirto.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.